Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada. Maanta topic cusub baan ka hadlayaa, insha Allah, oo ku saabsan Kenya. Soo dhowaada kulligiin, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak again. Waxaan ka hadlaynaa maanta waddanka Kenya oo shacab iyo dowladba campaign ugu jira sidii dalka Soomaaliya loo boobi lahaa, campaign. Marka bal horta inta dadku ay soo wada gelayaan, waxaan rabaa inaan idiin sii daaro hadda ka hor hees ay carruurtaydu u tiriyeen Kenya oo xilligii uu buuqu socday ay qaadeen. Marka heestii baan idiin daarayaa xoogaa, kadibna programkii baan gelaynaa, insha Allah. Bismillah. Waxaan dhegaystay cajalad YouTube-ka ku jirta oo aan idiin daari doono, oo nimanka la yiraahdo reer Kenya ay duubeen oo ay kaga hadlayaan waddanka Soomaaliya iyo baddeena ay kaga hadlayaan.
Hostilities? These questions are on people's minds all around the world. Let's try to get answers from today's guests, both of whom have reported extensively on and in Iran. Robin Wright is a contributing writer to The New Yorker. Her book on Iran is The Last Great Revolution. Jim Sciutto is CNN's chief national security correspondent and the author of a terrific new book, The
Cajaladdan wax yar ila dhegeysta.
This is the Fifth Estate, a conversation between young African scholars from the Fortal School of Government and Professor Mutahi Ngunyi. Today, we, the people of Kenya, will serve public notice to the government of Somalia. And we will do it because on more than one occasion, the government of Somalia was formed and operated from Nairobi. After stabilizing them, now they have started provocations. Not funny. This notice is served with a copy to the government of Norway and other Muzungu colonizers of the sea. We want to give them to understand that this is not Berlin of 1884. The partition of Africa will not become the partition of
Intaanan aan aada u gudbin, gabadhu waxay leedahay waxaan notice u diraynaa, digniin siinaynaa Dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo digniin siinaynaa nimankii gumaystayaasha ahaa ee dalkayaga haysan jiray oo qaybsaday. Waxay sheegaysaa Kenya, sheegaysaa dalkayaga haysan jiray iyo Soomaaliya iyo Mzungu areada la yiraahdo. Waxay leedahay oo ku hanjabaysaa arrintaani ma aha 1884 Berlin shirkii lagu galay ma aha anymore. Waxay ka hadlaysaa Berlin shirkii lagu qaybsaday buu ahaa waddanka Soomaaliya. Claimkooda iyaga doodoodu hadday tahay Kenya waxay ku dhisan tahay Soomaaliya dhul baa nagaga maqan, bad maaha keliya, dhul baa nagaga maqan. Bal waa arki doontaan oo waa maqli doontaan, dhul Soomaaliya ay leedahay, Soomaaliya Kenya ay leedahay baa Soomaaliya ku maqan. Ma aha gobolka NFD Soomaaliya iska leh, maaha, Soomaaliya dhul naga haysata weeye. Marka Berlin qeybtii la qaybiyey dhulkayagii baa la dhacay oo Soomaaliya la siiyey. Iyaga versionkooda waa saa. Sheeko waliba two sides bay leedahay, every coin has two sides. Sidekoodu waa kaa. Bal dhegeysta, sii dhegeysta.
Our waters. Zero. A copy of the notice is also sent to the beloved people of Somalia, a people we call our brothers, a people we have embraced, nurtured, and flourished.
Halkan waxaa lagugu sheeganayaa in abaal lagu galay, abaalka lagu galayna uu yahay number one inaad brother tahay oo lagu soo dhaweeyey, walaalnimo laguu soo dhaweeyey. Number two, in lagu dhaqaaleeyey oo lagu kobciyey, dhaqaalahaaga in la kobciyey oo Kenya ay kobcisay dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayay gabadhu sheeganaysaa.
A people we have grown from simple refugees to owners of Eastleigh, Nairobi's second CBD.
Qadiyadan waa qadiyad very important ah, gadaalna waad ku arki doontaan. Soomaalidu, dadka qurbaha jira oo Soomaalida ah, waxa ay ahaayeen life linki bay u ahaayeen dadka Soomaalida ah ee waddankii ku haray, khaasatan dadka qaxootiyada jooga. Kenya dhul ahaan, maadaama portion Soomaaliya ka mida ay haysato iyadiyo Etoobiya, waxay ku khasbanaadeen dadkii soo qaxay inay host gareeyaan oo ogolaadaan inay dhulkooda joogaan. Midda kale, waxay ka mid yihiin wadamadii conventionka saxiixay oo ogolaaday inay qaxooti aqbalayaan, UN-tuna ay ku fund garayso oo lagu biilo dhexdooda. Dadkii noocaas ahaa oo Soomaalida ayaa soo galay waddanka. Waxaan la soconnaa Kenya lacagay ka qaadato askartoodu ka boobaan maahe. We leta kitambulisho yako, leta kibanda, ebo leta pesa. Wax lacagoo laga boobo oo ama la bililiqaysto ama askartu ay ka qaado qori iyo system lagaga qaado mooye, Kenya lacag ay qaxooti siisay ma jirto. Waxaa kaloo muhiima in la caddeeyo, Kenya marka ay qaxootiga host garaynaysa billions and billions of dollars baa UN ku siinaysaa. Marka iyagaa ku noolaa qaxootigu inuu wadankooda joogo oo dhaqaale kasoo galay, number one. Number two, Soomaalidii markay wadanka degtay oo iska joogtay waxay samaysteen, Soomaalida waa dad active ah, waa dad shaqo yaqaana, waa dad xamaasha, waa dad businesska ku fiican, ganacsi bay furteen. Kenya markii laga bilaabay businesska laga bilaabay oo ugu horreysay, waxay ka bilaabatay hotel inta la kiraysto, qolkiiba afar qof, shan qof intay isla kiraysato ay sariira dhigaan. Sariiro hotel buu ahaa meesha lodge, sariirihii yaalay, sariirihii ay dhar saaraan oo dharkaa ay dadka ka iibiyaan. Halkaasay ka bilaabatay. Bal haddana waxay maraysaa Soomaalidu inay businessyada ugu waaweyn iyo dhulalka, guryaha ugu badan iyo guryaha ugu qiimaha badan iyo yacni real estateka Islii inay power xoog leh ku yihiin, ilaa ay dadka qaylinayo raba inay Soomaaliya isha farta ka geliyaan oo ay camcamiyaan oo bajiyaan ay farta ku fiiqayaan. Islii ma ilowdeen? Islii billions of dollars oo Soomaaliya ay leedahay baa ku jirta. Bal sii dhegeysta.
They must stop Mogadishu.
Lastly, this public notice is served with a copy to the
Dadka qaxootiga ah oo Islii degani, they must stop Mogadisho. Iyagu waa inay shaqo qabtaan, waa inay dowladdooda naga ceshadaan. Warkaas ma idin dhacay? Qaxootigaa loo dhaaranayaa leeyahay, haddii aydinaan Muqadisho idinku joojin, idinkaas yaqaan.
President of the International Court of Justice, ICJ. He is a citizen of Somalia. And the government of Somalia wants to steal part of our territory through a court whose president is from Somalia. This
Qodobkaas waxay rabaan Kenya, rajo ma qabaan badan inay maxkamadda kala kulmayaan. Marka waxay rabaan maxkamaddii inay tashwiish geliyaan oo adduunka ay u tusaan maxkamad bias inay tahay, maxaa yeelay ninka presidentaha ka ahi waa nin Soomaaliya. They want to undermine, laakiin waxay rabaan inay ka boodaan oo ay qariyaan ninka madaxweynaha ahi courtigoo dhan buu madaxweyne u yahay, laakiin fileka Kenya iyo Soomaaliya isku haysato, he has nothing to do with it. Judge kala haysta, completely waa ka madax bannaan yahay, because there is a conflict of interest and they are more professional than these young people oo school of government ka soo hadlaya oo dowladooda puppetska waa la rabo dadkooda inay influence gareeyaan oo ay kiciyaan. Laakiin ujeeddada ay leeyihiin waxa weye to undermine the legitimacy of that court. So the decision is already being undermined. Markii decisionku soo baxo oo go-aanka ay tiraahdo Soomaaliya baddeeda iyadaa iskale, Kenya back off la yiraahdo, waxay rabtaa inay ku doodo already ay kasii hadashay ninkan oo bias ah oo Soomaali ah oo dalkiisa u hilinaya baa maxkamadda madaxweyne ka ah, therefore ma aqbalayno. Saa ogtihiin, judicial systemku madaxweynuhu waa honorary position, laakiin madaxweynuhu managementigu run gareeyaa ee ma run gareeyo caseska. Case file kasta markuu soo dhaco, randomly baa judge u qaataa oo loo siiyaa judge. Judgeka hadda hayaa, judgeka la siiyo, haddii uu arko personally inuu haysto conflict with the case, waa inuu dhiibaa. That's ethical. Ma haysan karo. Ninkan hadda Cabdiqawi has nothing to do with the case between Somalia iyo Kenya, lakin they want to undermine. That is their plan.
Is not even clever. We serve notice to the government of Somalia, therefore, to tell them this: not an inch more, not an inch less.
Kelmadda "not an inch more, not an inch less" waa kelmadda la rabo inaguna inaan niraahno. Ujeedadeedu waxay tahay hal inji oo aan leenahay idiinma ogolin, hal inji ama hal intaa in dherer la eg oo dhul ah ama bad ah oo aad leedihiinna ma rabno. Laakin that's not the reality, that's the fact. Factigay kasoo horjeedaa. That's the opposite of the fact. It's a fake news.
Yes, not an inch more, not an inch less. This is what Jomo, our founding father, told the government of Somalia. In the 1960s, they tried to steal one third of Kenya, also known as the Northern Frontier District.
Sidaad u jeedaan, intaa yarta hoo guduudan oo la calaamadiyey oo ay ugu yeereen Northern Frontier District waa dhul ay leeyihiin Soomaaliya damcday inay dhacdo oo ay dib u qaadato. Waa dhulka NFD qeyb ka mid ah oo ay iyagu u bixiyeen Northern Frontier District. That was 1960s. Dowladdii hadda ka hor markaan ka hadlayay, dowladdii Cumar Carte Qaalib ayaa ogolaatay inay ka tanaasusho, iyadoo ay almost ogolaadeen Kenya ay ogolaatay inay dhulkaas soo wareejiso. That's the frontier meeshay u bixiyeen, waana meesha ay badda doodeedu ka bilaaban doonto. Dooda baddu meeshay ka bilaaban doonto, xariiqdaas halkaas a ujeedaan oo ay rabaan iyagu inay xariiqda sidaa u wadaan, Adiguna aada xariiqdaada rabtid saa inaa u wadid, dhulka laysku haystana ay tahay triangle-ka halkaa kasoo bixi doona. Hadhow baan arki doonaa, hadhow baynu arki doonaa meeshaas. Iyaguna waxay rabaan in maadaama line-koodu saa yahay saa loo wado, annagana maadaama line-keenu saas yahay in saa loo wadaan rabnaa. Arrintaasoo dood keeni doonta oad arki doontaan ayay hadda ka hadlayaan, Northern Frontier laleeyahay.
We beat them into submission. Now they want part of our waters. And they want to steal it by pretending to be a victim nation. But here is the truth. They are not a victim nation. They are an expansionist nation pretending to be a victim at war. The government
Mapkaas waxay la tahay waa garanaysaan. Mapkan waa Greater Somalia mapka la yidhaahdo, Soomaaliya dhulkeedii guud oo isku dhegan weeye. Qeybtaana Kenya goosatay, qeybtaasna Etoobiya goosatay. Marka sevenku halkaasu ka samaysmay, saasu u samaysmay. Intaana Kenya goosatay, intaasna Etoobiya goosatay. Mapkaas isaga ah oo ah mapkii Soomaaliya loo qeybiyey shanta, ninkaanu wuxuu ugu yeeray expansionist nation weye. Waa nation raba dhul uusan lahayn inuu soo boobo ayuu Soomaaliya ku sheegay. Taasuu ka wadaa expansionist. Mapkaasna waa lagu tusay, waa la akriyayaa hadda, waa laga sheekeynayaa, documentary-yaa laga sameynayaa, documents baa laga qorayaa, book baa laga qorayaa. Berito waxaa lagu doodayaa inaad adigu tahay qofka aggressiveka ah oo aggressionka wada oo dhulkaas oo uusan lahayn raadinaya. Haddana waa lagaa dhaadhicinaya ama dadkaa loo akriyaya.
Government of Somalia and its Muzungu colonizers of the sea have no land to expand to. They have moved from partition of Africa to partition of the African oceans. And the government of Somalia is the puppet broker of this scheme.
Qof walba qof walba wuxuu sheeganayaa doodiisa.
In 6 months,
Soomaaliya waa dowladda puppetka ah oo gumaystayaashu ay dabada ka soo wadaan oo ay rabaan gumaystayaashu inay Africa ku qaybiyaan baddeeda. Ujeeddada ka dambaysa waxa weeye courtiga ICJ wixii ka soo baxa waa wax gumaystayaal ay wataan, Somali presidentna uu madax ka yahay nin ah Soomaaliya ee therefore cadaalad ma aha, mana ku qancayno haddaanu nahay Kenya. That's meesha loo socdo.
Kenya will be landlocked because of Somalia. Yes, as Kenyans are chasing a paper tiger revolution led by some drunk poet, our access to the Indian Ocean will be blocked by Somalia through the International Court of Justice. In fact, the lifeblood of Uganda, DRC, Rwanda, South Sudan, Burundi, and Ethiopia will be handed over to Somalia. What's more, Nyam
Wadamada uu tiriyey horta wuxuu yidhi Kenya will be landlocked. Kenya waxay dood kula jirtay oo ay bad isku haysteen muddo dheer Tanzania. Waxaa iskhilaafsan meeshay isaga yimaadaan baa saas oo kalea triangle ah. Trianglekii ayay Kenya waxay rabtaa in sidaa loo wado xariiqda badda. Tanzaniana waxay khasbatay in saa loo wado. Marka Tanzania markii baddeeda la raaco, badda Soomaaliya linekeedana la raaco, hal triangle oo yar baa ka soo haraya oo gudaha ah. Trianglekaas gudaha ah Kenya iska leh, labada dhinacna Tanzania iyo Soomaaliya iskale oo borderkoodii uu isa soo gaaraya. Borderkaa markuu isa soo gaaro Kenya iyo Tanzania, Tanzania iyo Soomaaliya uu isa soo gaaro, Kenya gudahay ku jirtaa. Waxay ku khasban tahay baddeeda hadday rabto inay u gudubto waa inay weydiisataa either Soomaaliya or Tanzania inay dhex marto, u ogolaato, kadibna canshuur iyo lacag laga qaadaa. Daris waxa ay ka qaylinayaan oo ay ka buuqayaan oo ay dacwada ka qabaan. Maadaama Tanzania doodoodii ay shaqayn weyday, Tanzaniana dowlad dhisan oo xoogeedii iyo ciidankeedii le ay tahay, aysanna ku dhicin inay weeraraan Soomaaliyay aggressive ku yihiin oo ay rabaan marka inay iyada weeraraan. Labada dhinac midkood un waa in layska riixaa. Cidda hadda la riixi karo waxaa u eg Soomaaliya. Meeshaas way meesha u socdaan. War kasii muhiimsan baad maqli doontaan, bal ila dhegeysta.
Makema, Kirinyaga Road, and River Road will all become colonies of the government of Somalia, like Eastleigh. This is not a clever joke. It is an act of law.
Islii waa colony ama gumaysi Kenya ku dhex yaalla. Warkaa waa maqasheen. Islii waxaanu u aragnaa, bay leeyihiin, haddaanu nahay shacabka Kenya, gumaysi nagu soo dulay oo dalka iyagii dhex degan oo qeyb naga haysta. Waa Islii. Reer Islii waa inay si fiican u dhegaystaan warkaa.
And it will happen in 6 months. Traders of Kenya, we serve you notice.
Now we will get to the point. Somalia collapsed, then we embraced them. We gave them Eastleigh and called it Little Mogadishu. If the people of Somalia could not blossom in Somalia, we ensure
Soomaaliya way burburtay, waa soo dhoweynay. Markay dalkoodii ku burbureen, Islii baan siinay. Islii waxay ugu yeereen Little Muqadisho, Muqdishadii yarayd. Markay waddankoodii ku noolaan waayeen oo ay ku kobci waayeen, Kenyanu we made sure inay Kenya dhexdeeda ku kobcaan oo ay Islii meesha la yidhaahdo ay ku barwaaqoobaan.
That they grew big in Kenya, and they grew big. But now the government of Somalia has turned against us. Supported by some colonizers, they took Kenya to the International Court of Justice in August 2014, a court whose president is Somalian. Then they claimed that the Indian Ocean portion owned by Kenya is actually theirs. They claimed that the ocean boundary between Kenya and Somalia should slope diagonally and not straight, the
Saan haddaaya idiin sheegayay, dhulka Soomaaliya iyo Kenya ay iska galaan waa halkaas. Halkaas markaa fiirisid, intay hadda haystaan dhulkeenii iskaba ilow inay haystaan iyagu ay leeyihiin kasoo qaad. Halkaa markaa fiirisid, line-kaasi saasuu u socdaa sidaas. Maxaa saa loogu celiyey? Because jiq bay ku tahay. Line-kaanu saasuu usoo socdaa, halkaanu imaanaya. Soomaaliya waddadeedii wataas. Iyaguna meesha la Tanzaniana saasay u samaysatay wadadeeda oo halkaas dhulka mara meeshaas ay isaga yimaadaan labada wadan way siman tahay. Marka sinaantaasay ku wadeen. Soomaaliyana saasay kusoo socotay. Kenya intaasaa usoo hartay, intaa keliya u hartay oo dhexda ah. Waxay noqotay markaa officially land locked, technically land locked, inkastoo ay bad leeyihiin baddoodii, ama waa inay Soomaaliya dhex maraan ama waa inay Tanzania dhex maraan. Marka maadaama Tanzania ay khasabtay inay saa u socoto, bay waxay rabaan mid parallel la ah si ay u helaan waddo iyaga u banaan oo ay leeyihiin oo dhexda ah say u helaan.
It has always been. If Somalia wins the case at the ICJ, then our new diagonal boundary with Somalia will meet our straight boundary with Tanzania. When this happens, Kenya will officially
Waxaan rabaa inaad maqashaan kelmadda ay gabadhu hadda tiri. Waxay tiri Soomaaliya line-keedu waa diagonal, waa line qalloocan oo la qalloociyey. Line-ka Tanzania laakiin waa line straight ah oo toosan. The fact is both lines are straight. Line-ka Kenya, Tanzaniana waa straight, line-ka Soomaaliyana waa straight.
Diagonally and not straight, the way it has always been. If Somalia wins the case at the ICJ, then our new diagonal boundary with Somalia will meet our straight boundary with Tanzania.
Saa u jeedaan, line-kan Soomaaliya ka imaanaya waa line straight ah. It's more straight than the Tanzanian one.
Kan waxay leedahay waa line straight ah, dacwo kama qabaan, weligoodayna dacwo ka qabi jireen. Looks like inay ka tanaasuleen ama ay rabaan inay iska damiyaan frontigaas. Laakiin kan oo aysan weligood dacwo ka qabin baa dowladihii puppetska ahaayoo Soomaalida u shaqayn jiray oo kumeelgaarada ahaa baa iyo dadka hadda qaylqaylinaya oo qaarkood ay leeyihiin mucaarad baa noo waddanka rabna inay madaxweyneyaal ka noqono ayaa u saxiixay inay aqbalaan inay halkaasi dood ku jirto oo dood iyo buuq ay leedahay. Maxkamaddii la tegey waxay ku eedeynayaan Soomaaliya inay maxkamad geysay Kenya. Actually, that was their interest. Iyagaa lacag ku bixiyey oo dad kala shaqeeyey Soomaali ah oo madaxweyneyaal iyo maamul ahaa inay Soomaaliya iyo Kenya ay dacwadooda ka dhigaan dacwo legit ah oo ay maxkamad furaan, case furaan. Iyagaa ka dambeeyey. Hadda ka hor baan ka hadlay, ku noqon maayo. Dad baa u qaba maxkamaddii, dowladdii maxkamadda geysay Kenya inay dowlad fiican ahayd. Iyagay actually u shaqaynayeen. Wax badan baa soo bixi doona, waad arki doontaan. Bal sii dhegaysta.
When this happens, Kenya will officially be a landlocked country. We will no longer have access to the high seas. Any ship entering or leaving Kenya will have to ask Somalia for permission. And given that Somalia is partly controlled by Al Shabaab, the border posts in the ocean will also be controlled in part by Al Shabaab. The pirates of Somalia will control all ocean traffic going to Rwanda, Burundi, Uganda, Congo, South Sudan, and Ethiopia through Mombasa. The pirates will also control
Soomaaliya waxaa la rabaa indhaha caalamka in la tuso oo ay u arkaan inay yihiin pirates iyo Al-Shabaab, wax kaloo legitimacy aysan lahayn. Labo waa qodob koowaad oo hadda intay sheegtay ah. Qodobka labaad, wadamada ay tirisay oo landlockedka ah, they have nothing to do with this argument, laakiin they want to grow friends iyo asxaab, si ay asxaabtaasi marka u aqbalaan inay iyaga la deal gareeyaan, Soomaaliyana ay uga baqaan. Waa in la tusaa in waxa la yidhahda Al-Shabaab iyo pirates ay joogaan Soomaaliya, therefore aan lala deal garayn karin. Ma pirate baa la deal garayn kartaa? Maya, maya, maya. Ma Al-Shabaab iyo dad terrorista baa la deal garayn kartaa? Maya, maya, maya. Therefore annagana support gareeya, international communityga culays nala saara, aan ka adkaano Soomaaliya, maxkamadda hanaloo ka hiiliyo. Therefore inagoo wada kulligeen oo isla soconna aan guulaysano. Tanzania may maraan dadka kale oo Tanzania haddaysan Soomaaliya rabin inay maraan, may Tanzania aadaan? Ayadana shaki iyo walwal bay gelinayaan. Bal dhegaysta iyadana.
LAPSSET. And to this judicial nonsense, if it happens, we say not an inch more, not an inch less.
We, the people of Kenya, serve notice to the government of Somalia and its collaborating colonizers. The colonizers that are planning to buy our oil fields in the ocean from the Somalians. We want to tell them this: not an inch more, not an inch less. If Somalia is awarded the equivalent of 42% of Kenya's land by the ICJ, this will be a declaration of war between Kenya and Somalia. And we cannot fight Somalia if their refugees are still in our country.
Hadalkaas hadalkii aan haddaaya idin sheegay oo ku saabsanaa dadka Soomaalida ah oo Islii iyo Kenya investmentiga billionska gashaday, hadal ay u baahan yihiin inay maqlaan wey. Waxay tidhi Soomaaliya war baan la gelaynaa haddii maxkamadda la xisaabiyo, laakiin warkii ma bilaabi karno oo dagaal ma geli karno iyadoo qaxootigoodii uu waddankayaga dhex joogo. It's like Soomaaliya qeyb dhul ah oo ka mid ah iyo shacab Soomaali ah oo Kenyaana inaysan jirin. Hadalka la hadlayaa maxaa loola dan leeyahay? Dadka shacabka oo Kenya waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo haddii ay bilaabato any kind of buuq uu bilowdo in lagu yaaco Islii oo dadka la boobo lana laayo dadka shacabka ah. Ujeeddada loo dan leeyahay oo dhan waa intaa oo hadda hadalkan Islii iyo laysugu xirayo iyo colonizers iyo Al-Shabaab iyo pirates iyo Soomaaliya.
Waxaa la rabaa, waxay dhaheen Islii waa gumaysi, mandaqad gumaysi oo ku dhex taalla waddanka yaga. Therefore, iyagoona dhex degan dagaal ma qaadi karno, Soomaaliya lama diriiri karno. Hee, iyadaan ku bilaabaynaa. Kow, dagaalku wuxuu ka bilaabanaya halkaas. Wax ka daran baa soo socda, sii dhegaysta.
Similarly, we cannot go to war with Somalia and continue to host their lucrative businesses in Eastleigh. This cannot happen. We are not stupid. In fact, our government should now demand the return of Jubaland to Kenya. We say so
Warkaa waa maqasheen, soo maha? Waa maqasheen. Dalka yaga Kenya, dowladdayadu waa in ay dalbataa Jubbaland in naloo soo celiyo. Bal warkaa si fiican u dhegaysta. Meesha hadal baa iga raacay. Dadka Soomaalida ah ee Kenya kusii dhuqdhuq leh oo leh maamulaanu nahay iyo madax baanu nahay, la socda oo ogaada inay waxaan qayb ka yihiin oo ay lacag ku qaataan. Cash jeebkooda soo galaana uu kala qiimo badan yahay waddanka iyo dalka. Horta taa la socda. Waxaa kaloo ogaataan, Kenyaatiga Jubbaland jooga uma joogo Kenya, ciidamadeedu uma joogaan inay Soomaaliya ka dhiciso Al-Shabaab oo ka badbaadiso, la xoreeyo Jubbaland uma joogto. Qodobkaasay u joogaan. Jubbaland waxay ku doodayaan inay iyagu leeyihiin. Jeeray Jubbaland qaataanna baddaan ma qaadan karaan. Badda linekeedu waa diidan yahay inuu iyada raaco. Maxaa yeelay lineka waa ujeedaan, lineku wakaa.
Because in 1924, Britain chopped off a slice
Linekaani oo noo dhexeeya, haddii linekaa toos loo raaco, linekaasi Kenya waxba uma aha, waxna tari maayo. Halkaasuu marayaa, saasuu noqonayaa lineku, soo ma arkaysa? Kii Tanzania waxaa ka yimina halkaasuu kula kulmayaa. Cafwan.
This is a moment you plan for.
Raalli ahaada, bahalkii baa iga qaloosan.
To start your investment plan, find an advisor at massmutual.com.
Waxaa meesha ka socdaa wax la heli kara ma aha, arrin weyn weeye. Waxa meesha la wado haddii aad dhegaysataan idinkaaba yaabi doona.
The 1924 border created by the Anglo-Italian Treaty. To date, Somalia has not recognized this border. And refused to recognize the 1924 border created by the Anglo-Italian Treaty.
Dooda hadda ay gabadhu wado waxay leedahay 1924 baa waxaa heshiis galay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay sameeyeen new border bay sameeyeen. Borderka cusub dhul Kenya ay leedahay baa inta la goostay baa Soomaaliya la siiyey. Dhulkaas isaga ah oo 1924 kii la siiyey waa dhulka la yidhaahdo Jubbaland. Remember, Jubbaland waxaa la yidhaahdaa gobolka NFD oo dhan baa Jubbaland la yidhahdaa. Jubbaland iyagu waxay u yaqaaniin inta hadda Jubbaland oo ah Kismaayo iyo Bu'aale inta la yidhaahdo iyo inta hadda gobolkan Jubbaland la baxay magaca la yidhaahdo bay iyagu Jubbaland u yaqaaniin. Waxayna u arkaan landkaas haddii ay qaataan inay baddana qaadan karaan.
Oo baddii ay shaqaynayso, sababtoo ah laynkiibaa wuxuu kasoo durkayaa.
To date, Somalia has
Laynkiibaa wuxuu kasoo durkayaa, saad arkaysaan hadda laynku waa halkaan, saasuuna u samaysan yahay. Laakiin haddii xagga laga dhigo, waxay dhihi karaan dhulkayagii waa kan, dhulkoodii waa kan, halkaasaa la isugu yimi, dhexdhexaad halkaa hala maro, Tanzaniana halkaa ha marto, meel dhexe oo weyn oo iyagu ay leeyihiin bay helayaan. Basically waxaa kaloo ku jira dhul weyn, bad weyn oo weliba qeybta hadda ay rabaan inay ku darsadaan waa qeybta ay xooluhu uu ku jiro.
recognized this And if they have not recognized it, it means that the original border before 1924 is the legitimate border. This also means that our acreage of the Indian
Okay, waxay dhaheen Soomaaliya 1924 borderkii la sameeyey ma ictiraafsana. Of course we don't. Maxay tahay sababtaana u ictiraafsanayn ayaga? Marka maxaa uga soo baxay inaanaan borderka ictiraafsanayn? Waxaa uga soo baxay waxaa uga soo baxay inay Jubbaland iyagu leeyihiin.
Ocean
Jubbaland hadday yeeshaanna, sida ay sheegaysa gabadhu, waxaa increase garoobaya sharekooda badeed. Halkaasaa waddadii maraysaa, kii Tanzaniana waa kan. Dhulkaasoo dhan bay yeelanayaan. Maraakiibtoodu si caadiya intay Indian Oceanka uga yimaadaan bay waddankoodii toos usoo gelayaan. That is iyaga doodoodu. Laakiin sababta aysan Soomaaliya u ictiraafsanayn ma sheegayaan. Soomaaliya waxaysan u ictiraafsanayn because Soomaaliya borderkeedu xaggaa weeye, halkaan maaha, waa dhankaas, waa all NFD, gobolka Northern Eastern ay yidhaahdaan iyagu oo dhan weeye. Ma ujeedaa?
Increases. It is that simple. If they aggress, we aggress. For every action, there must be an equal and opposite reaction.
If Kenya becomes landlocked in 6 months, forget Lapsset and Turkana oil, unless we want to share its proceeds with the pirates of Somalia. Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, and South Sudan will also move to the Tanzanian ports to avoid taxation from the pirates of Somalia. And maybe
Waxay dhaheen so Tanzania qeybtan idiin sheegayo oo aan u socdayna waa tan. Waxay dhaheen haddii ay maxkamadda nagaga guulaystaan, Kenyana wax ay noqoto landlocked ay noqoto, iska ilow projectigan Norway ay heshiiska kula gashay Kenya oo ay rabto inay sea shorekeena ay kaga qodato ceelal baa waxaa baa la yidhaahdaa projectiga hadda ay ka hadlaysa ah. Projectigaas isaga ah iska ilow bay tiri, forget. China waxay gelisay billions of dollars dekeda Mombasa iyo hadda badda Kenya oo dhanna waxaa maamulo iska leh technically oo sheegan kara oo hundreds of years haysanaya China. Therefore waxay dhaheen projectigaas oo ay dadka ku maslaxaan oo intaasoo bilyan la geliyey oo ay leeyihiin oil baan soo saaraynaa oo lacag baan yeelan doonaa, barwaaqaan gelayna, ay dadkooda ku dhahaan, projectigaa iska ilow bay tiri, number one. Number two, haddii la waayey taangigii badda ahaa oo la qodan lahaa, maxaa usoo haray? Turkana usoo hartay. Turkana maxaa ku jira? 600 oo milyan oo barmiil baa ku jirta baa la yiri, qiyaas ahaan 600 oo milyan. Areada Manderana, Mandera Basinka la yirahdana intoo kalea ku jirta. Waxoo dhan iyaamaha lagu dhamaysanaya. Haddii base ay soo baxaan bay tiri Turkana, wadamadaasoo dhami wayna ka tegayaan oo waxay aadayaan Tanzania si ay uga cararaan taxationka ay ka qaadanayaan piratesku. Soomaaliya waa pirates iyo Al-Shabaab, xurmo kale ma leh. Magaca ay u yaqaaniin oo ay ku sheegayaan waa either pirates or Al-Shabaab. Therefore lalama deal garayn karo, adduunku lama deal garayn karo. Wadamadaasay waxay rabaan inay cabsi geliyaan si ay warqado u qoraan oo ay international communityga iyo dadka la yirahdo UN ta ugu qoraan oo yirahdaan Soomaaliya khatar annagoo dhan nagu soo fool leh weeye, waa in si loo galaa oo wadankii, ma garanaysaa, si uun xal loogu helaa. Ujeedadooda waa intaa. Midda kale waxay leeyihin Tanzania iyadana canshuur qaaliyay cirkay geynaysaa, maadaama xagga laga soo cararay oo pirate iyo Al-Shabaab looga cararay, iyagaa la aadaya, annaguna waa xirannahay. Iyagii haddii la aada, haddii kale waa inaan wixiina kasoo baxa aan wax ka siinaa.
Pirates.
This is why Tanzania and Somalia are discussing their imaginary border in the
Soomaaliya iyo Tanzania baa waxay hadda ka shirayaan, bay leeyihiin, oo heshiis ka wadaan borderkooda badeed oo imaginaryga ah, bay leedahay. Iyadoo imaginaryga ah, fake-ga aan jirin, bay ka shirayaan say u maamulan lahaayeen oo u wada nabadaysan lahaayeen. Haddii ay ku heshiiyaan Kenya, Tanzania iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan baddooda ay wada difaacdaan, Kenya cidlay taagan tahay, bannaankay usoo baxaysaa. Dowladdii marka Soomaaliyeed baa heshiis kula jirta, bay leedahay, iyo wadahadal kula jirta Tanzania.
Indian Ocean. If the ICJ rules in favor of Somalia, Tanzania will gain big time. Everyone, including Kenyan businessmen, will move to the Tanzanian ports. But there is another thing. Did you know that for millions of years, minerals have been washed from our land to the Indian Ocean, and that these minerals are kilometers deep? If the colonizers
Qaybtaana waxa weeye waxay ka hadlayaan haddii nala ka qaado badda. Hadda baddaas nala ka qaadayo, waxaa ogaataan minerals annagu aan leenahay oo dhulka yaga ku jiray baa intuu sink gareeye badda dhex galay oo kilometers deep u galay. Waxa yagii macdantayadii halkaasay ku jirtaa, in naloo soo celiyaan u baahannahay. Si naloo ku haddii aan naloo haddii nala ka qaado baddana, naloo soo celin maayo. Therefore, haddaad tihiin shacabka Kenya, ogaada, billions and billions of dollars baad lose garaynaysaan. Sheekadaasi waa sheeko horta cusub oo documentary ah. Documentarygan waxaa sameeyey School of Government of Kenya. Waa propaganda ay dowladdu fund garaysay, propaganda ay wado jaamacadda dowladdu ay wado. School of Politics in Kenya ayaa wada. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar ka sheego Soomaaliya. Ayadaa la isku mashquuliyey. Niman jeebkoodii weynaaday iyo afkoodii, qalbigoodii iyo maskaxdoodiina ay yaraatay baa dadka hor ordaya. Dad aan damiir lahayn haba yaraatee, wax ay ka naxayaan aysan jirin, cid ay dan ka leeyihiin aysan jirin, dhul ay dan ka leeyihiin aysan jirin, oo kulligood traitors ah baa waddankii madax ka noqday. Yacni musiiba ina haysata. Ilaahay baan leenahay oo horta Ilaahay subxaana wa tacaala ina hoojin maayo. Dad muslinaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen barkii baan xalay Ilaahay waxaan ka baryay inuu waddankeenna hagaajiyo oo dalkeenni noo dejiyo oo nabad ka dhigo oo dowlad xoog leh oo karti iyo ammaan iyo raganimo leh uu Ilaahay subxaana wa tacala inoo ka dhiso. Horta Ilaah baan leenahay. Nin Ilaah lehna looma dardaaro wariyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, this is going on. Kenya iyo laba waddan oo Caraba, haddii Soomaalidu ay fahmi weydo oo Soomaalidu ay go-aan adag ka qaadan weydo, ciddii aado oo safar ku aadana xataa laga mamnuuci waayo dalka inay soo gasho, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Sacuudi Arabia iyo Emirate iyo waddanka Kenya Soomaaliya aggression aan qarsoodi ahayn oo public ah oo banaanka yaallay ku hayaan. Sidii loola deal garayn lahaa waa in la helaa. Si la isaga, ma garanaysaa, la isaga dhiciyana, waxa ay noqonaysaa inay Soomaalidu ay hesho oo ay u baahan tahay inay hesho dowlad xoog leh oo dhisan. Waxaan idin tusayaa clipka inta ugu khatarsan baan idin tusayaa, uguna muhiimsan. Bal ila daawada.
Are conspiring with the government of Somalia to steal our ocean. This is why. Similarly, did you know that Kenya has over 3 million acres of ocean land from which we can farm 11 million tons of fish every year? If we caught this fish and sold it, did you know that we would make 750 billion shillings every year? This is enough to build a full SGR from Mombasa to Kisumu every year. The Somalians want to steal this resource from us.
And share it with the pirates plus Al-Shabaab. This is why our public notice to the government of Somalia, the colonizers, and the ICJ is this. No way. Not an inch more, not an inch less.
And now, our final notice. It is to the colonizers of the sea and the International Court of Justice. We have noticed a new scramble for Africa, but not for its lands. The new scramble is for our waters, and the methods of the colonizers have not changed. They arm brothers and then encourage them to fight. As we fight, they steal from us and partition our resources. Turkey has set up a $50 million military base in Somalia. It is their largest base in the world. The base is said to train up to 10,000 Somali soldiers. Qatar is also spending over $200 million in Somalia. And
Qeybta ugu khatarsan, marar badanna aan ka hadlay, aana raba inaad maqashaan oo dhegihiina ku maqashaan, waa qeybtaas. Waxaa jira laba wadan oo aynu ognahay inay support Soomaaliya u hayaan, rabaanna Soomaaliya in ay ka baxdo dhibaatada ay ku jirto. Labadaa wadan, waddanka koowaad waa waddanka Turki la yidhaahdo. Wuxuu sheegay Turki $50 milyan inay ku kharash garaysay base ay ka dhisatay Soomaaliya oo military base ah, inay ballan qaaday minimum 10,000 qualified army soldiers inay u train garayso Soomaaliya, 10,000 oo nin oo si fiican loo tababaray. Arrintaasi waxay ku tahay threat Kenya. Already Kenya iyo Ethiopia complain bay geeyeen UN-ta, ay leeyihiin Soomaaliya ciidamadeedu they are growing fast and they are growing tough, mana aqbali karno. Marka waxaa la yidhi ciidan si caadi oo legit ah loo tababaray, dowladda governmentiga ahina ay leedahay, maxaa dacwo uga qabtaan? Ma Al-Shabaab ba iyaguna? Maya, waxay dhaheen si too much bay speed bay ku socdaan. Speed oo speed hadday ku socdaan, maxaa idinka galay? Idinkuba ciidamadayna waa idiin tababaran yihiin, waana ka badan yihiin 10,000 oo ciidan ay ka qaylinayaan. This is the fact. 10,000 oo nin oo Soomaaliya oo tababaran Kenya 3 saacadood bay ku qabsanayaan. Xaqiiq la og yahay wey. Kenya iskama celin karto Soomaaliya, nin Soomaaliyana nin Kenyaatiya ma hor istaagi karo. That is what we are and who we are, and we believe in ourselves. Dad isku kalsoon oo adag oo karti iyo raganimo leh weeye. Waxay ka keeneen buuq iyo qaylay ka keeneen oo qaylay ka kiciyeen. Waxay kaloo sheegeen Qatar inay bixinayso fundkii ay ku dowladda lagu maalgelin lahaa oo ciidamada loogu train garayn lahaa. Dhinaca kale, Kenya waxaa lacag saas millions ah iyo Itoobiyaba u siinaysaa waddanka Emirate iyo Sacuudi Arabia baa waxay lacag ugu wadaan. Waxaan rabaa marka hal wax inaa idiin sheego. Soomaalida marar baa waxaa laga dhaadhiciyaa niman leader ah intay ordaan oo u tagaan Emirate inay leeyihiin waxaanu raadinaynaa xoogaa iyo dhaqaale iyo maamul goboleedka yaga, si dadkii qeyb loo jabsado oo qalbigoodii loo helo. Laakiin this is the fact. Cadow nin inta u doontay lacag ka soo qaadanaya, soor quureed soo qaadanaya, wuxuu la imaanaya oo la soo noqonaya waa taqaaniin. Wuxuu la soo noqonayaa lacag ujeeddo leh, oo ujeeddadooda maxay tahay? Burburinta dalka iyo Soomaalida kala qaybinteeda. This is the benefit. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka shacabka u sheego: weli ma haysaan nin intuu tegey oo meel kale tegey oo lacag ka soo qaaday idiin qaybiyey? Ma haysaan ama wax idiinku qabtay? Lacag intaa boorsaa la wataaye, weligiin boorsa ma idin soo gaartay? Kulligood waa taajiriin, billionaires wey, guryay ka wada iibsadaan. Mid kastoo shaqada ka taga fiiriya meeshuu aado iyo wuxuu noqdo. The real enemy of the Somali people waa the Somalis. The real enemy, cadowga aan leenahay ugu horeeya, waa dadkeenna wey. Dadkeenniiba waxay noqdeen waagii hore oo Soomaalidu ay noolayd oo dhaqanka lahayd oo akhlaaqda lahayd oo ay diinta lahayd oo arrogant cowboys ay ahaayeen, ya camel boys iyo cowboys, Arrogant aan ogolayn soor qureed. Wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska ah oo buugga qoray 1905, niman Soomaali oo saa usoo godgodan oo caata ah oo gaashaan wato, waran haysto, faras ku joogo intuu sawiray bu wuxuu yidhi, nimankaa markaa aragtid waxaa kaaga muuqanaya gaajo, laakiin buu yidhi kibirka ku jira adiga oo dhan waxay ku arkaan, buu yidhi, bakti bay ku arkaan, waana highly intelligent, buu yidhi. Ninka Ingiriiska ahi raalli ka noqon maayo, buu yidhi, dadkan inay survive gareeyaan. Si kasta intuu yeelay buu Ingiriisku degi waayey Soomaaliya. Ingiriis iyo Itaaliya dhagax bay Soomaalidu iskaga saartay, iyagoo diyaarada la dhacaya oo laynaya. Soo ma arkaysa? Oon qori haysan, seef, waran, fallaar iyo dhagax bay iskaga saartay Soomaalidu. Marka haddii ay wadaniyad yeelato, dadkaas waagii hore waxaa loo yaqaanay dabadhilif iyo dabakoodhi iyo magacyo qashin uu lahaa. Ninkii lagu eedeeyo inuu dabadhilif yahayna Soomaaliya kuma noolaan jirin, wuu carari jiray, meelahaas u yaaci jiray. Nin alla ninkii lagu eedeeyo dabadhilif inuu yahay ama uu dad shisheeye u shaqaynayo, waxaa lagu eeday waddanka wuu iskaga carari jiray. Hadda halkaasaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa in loo kala dhuumanayo, in nalooba sheegayo publicly niman mucaarad baan nahay baa Kenya degan oo Kenya dhex fadhiya, mucaarad baan nahay. Kuwii u saxiixay heshiisyadii ay hadda nagula dhulka iyaga ku haysato, nagula qabsanayso. Hadda Jubbaland bay rabtaa inay qaadato. Jubbaland si ay u xalaaleysato, askarteediina waa u joogtaa, babad ay iyadu wadatana waxay rabtaa inuu madax ka ahaado. Horta qadiyadda in la ogaado wey. Jubbaland ciidankeeduna inuu joogo, babad ayaga u shaqeeyo oo afkaartaas aaminsan oo ogol, aaminsan maaha, ogol, because isagaa la gadanaya oo lacag la siinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Soomaalidu waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kugu beerlaxawsadaan, Muslim baa nahayoo Sacuudiga iyo Imaaraadku waa dal Muslimiin, waxba ina tarayaan. I tell you one thing: Falastiin nimankay ka noolaan laadahay waa labadaa wadan. Dalka keliya u hadlaa waa Qatar iyo Turki. Libiya nimanka burburiyey oo halkaa dhigay oo haddeer weli functionka kuwooda u kala qaybinaya waa labadaa wadan. Sisi nimanka meesha keenay oo inqilaabka kala shaqeeyey, lacagtana siiyey waa iyaga. Cabdifatax Sisi markii uu intuusan waddanka qabsan waxaa haystay Maxamed Mursi nin la yidhaahdo oo doorasho ku yimi oo diin leh oo ahlu diina, nin diin leh ah, islaax buu ahaa. Waxay ula dirireen sida ay tahay bay ula dirireen. Waxaan xasuustaa Sacuudigu wuxuu weydiistay 600 milyan oo dayna isiiyuu yiri oo aan dalka ku maamusho, intay lacagihii ka xirteen militarigu. Markaasay u diideen. Sisi markuu qabsadayna 11 bilyan bay siiyeen. Masar iyagaasaa u galay. Suudaan waxa ay ku hayaan waad ogtihiin. Ninkii hadda askariga ahaayoo Suudaan qabsaday, markii horena iyagaa abaabulayay inqilaabka in la kiciyo oo dowladda dadka lagu kiciyo. Markii Cumar Bashiir la riday, askarigii meesha qabsaday oo maalintii koowaad markuu magacaabay maalintii labaad inqilaabayna, waxay u ballan qaadeen $10 billion. Ha dhiibin bay dheheen, xukunka ha wareejin, si aan nin shacaba oo aysan iyagu rabin uusan meesha u qabsan. Nimanka Muslimiintu ay ka noolaa Ciraaq nimanka burburinaya oo gogoynaya waa Sacuudi Arabia iyo Emirate. Qatar waxay ku hayaan waad ka war haysaan oo hadda isolation ay geliyaan, international communityga ay ka dhaadhicinayaan, oo Maraykankiibaa wuxuu leeyahay, war naga daaya, waxaa sheegaysaan run maha, waa ognahay, too much baa tihiin. Ruushkii iyo baa qaylinayoo leh, maxaa laga rabaa Qatar? Wax kale maaha, Islaam iyo muslimnimo oo nimankaasi ay ku dhaqmayaan ma jirto. Therefore dadow, anigu hal kelmadaan idin odhanaya: Soomaaliyey, Soomaaliyay, kaca oo qabyaaladda iska daaya, oo ninkan daalinka ah oo reerihiin ah oo qabqablaha ah oo idin hor ordaya iska daaya. Dabayaaca dabayaacaysaan, xishooda. Wallaahi buusan gurina idiin dhisayn, caruurna idiin biilayn, isagaa wixiisa ku shaqaysanaya, dhiiggaaga iyo dhulkaaguna gadanaya. Inta baraarugtaan, ninka hooyadaha hadday dhashay, your own mom ninkay dhashay, haddii uusan dalka iyo dadka dantiisa uusan ka shaqaynayn, maxaa ku daba dhigay? Why do you care? Maxaa qabyaalad ugu daba ordaysaa qof aan ummadda iyo adiga midna wax idinku oolin? Maxaa ugu daba ordaysaan? Why? Ma garan kara anigu waxa aad u daba socotaan nin daalinaho nimankaas maali. Waxaas waa propaganda clip ay samaysay dowladda Kenya. Waxaa loogu talagalay inay dadka ay kiciso, shacabkeeda kiciso. Mid baa wuxuu iisoo qorayaa waxaa taageersan tahay Qatar. Ma taageersani, Qatarna ma rabo, anigu Soomaali baan ahay.
Khabiis baa tahay aan xishoonayne. Waxaad yeeshaa ort shaqo yeelo oo Ramadaanka ammaana lagaa helo. Waxaa naf lahayn baa tahay. Qadarna weligay ma tegin, umana socdo, mana lay tusaba aniga. Carab oo dhan, ayagoo dhan hanaga baxeen, dalka yagana ha noo daayeen. Soo ma arkaysid? That's what I believe. Hadday yacni rabaan inaan ganacsi iyo wada shaqayn yeelano, ha lays xurmeeyo. Yay noo soo dhaafin intay noo jiraan, annaguna intaan u jirno u dhaafi mayno. Waxaan isdhaafsanaynaa badeecad iyo waxbaan kala iibsanay. Annaguna badeecad baan haynaa, iyaguna lacagtii ba hayn, waxbaan kala gadanaynaa. Laakiin ma doonayo anigu nin ajnabiya waddankayga inuu u taliya, ma doonayo, cidduu doona ha ahaado. Ma arkaysaa? Turkiga exception wey, and I will say that once again. Waxaan idin xasuusinayaa David Cameron hadalkiisii: Ottoman Empire inay Geeska Africa ka soo noqoto ma aqbalaynuu yiri. Interest bay leeyihiin, interestigoodu waa inay expansion ku sameeyaan ama ay revival ku sameeyaan Ottoman Empire. I don't have a problem with Ottoman Empire. Boqortooyada Cusmaaniyada dacwo kama qabaan. Cusmaaniyadii in la soo celiyo, diin Islaam iyo shareeca Islaam bay ku dhaqmaysay, in la soo celiyo, that's what I want. In Islaamka la ballaariyo, wadamada Muslimiinta ana meelay hoos galaan iyo imbaratoriyad loo sameeyo, that's a good thing. Layguma dirayo, laakiin isagu hadalkaasuu sheegay. Maalintii ay abaarta ku dhacday Soomaaliya oo adduunkao dhami kasii jeestayna, ninkii usoo gurmaday Erdogan buu ahaa. Nimanka infrastructureka dhisaya wadanka, ciidamadana tababaraya waa nimankaa. Nimankaa waa ogolahay inay wadanka joogaan. Nin alla ninkii wax ii qabanaya oo waxtar ah oo waxtar runa ii qabanaya. Bal waxa ay tustaan laami ay Dubay dhistay itusa, wadda ay Kenya dhistay itusa, waxa ay tustaan deked ay dayac tirtay Kenya iyo Emirate, mid ay rabto inay baabi'iso oo ay ka dhigto meel laga guuray mooye. Bal raadiya, yani toosa oo hurdada ka kaca. Waxaan weliba khaas ula hadlayaa dhalinyarada. Shabaabow, dhalinyaroy, dhulka ka kaca. Arrinta aad ku jirtaan iyo reer hebel iyo reer hebel inaad u kala raacdaan, niman qabqablayaal oo isku cayrsanaya lacag, lacag bay isku cayrsanayaan. Nin dan ku hayaa ma jiro. Lacag niman isku cayrsanaya aad kala raacdaanoo kaasna waa reer hebel oo ciddiisoo dham ay ku daba safato, ay meelahan ka qayliyaan. Anigu cidda aan qabiilka la ahay kuwa ka socda ma rabo. Hadday Kenya iyo Etoobiya iyo Emirate iyo Sacuudiga ay raacaan, I don't want them. I have nothing to do with them. Taasoo kale aan idinka rabaa. Nin walba ninka xunka oo isaga daba socda ha yiraahdo: "Kuguma jirno, mana rabno, mana doonayno." Dan waxaa imaanaya dhaqdhaqaaq wadaniyadeed oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ah. Markaasaanu waxaan gaari karnaa. Waxa good newska ahi waxa weeye, Kenya si kastoo ay ciidan u haysato, si kastoo ay dowlad u haysato, Soomaaliya hadday isgalaan iskama dhicin karto. Waana ka adagnahay. Ilaahay waa naga adkaysiiyey, waana ka dhacsanaynaa dalka yaga. Waxaan laakiin idiin tusay clipkaas. Waddankiina waa loo socdaa. Dadkii loo soo maraya oo bridgeka u ahaana waa idin kala kaxaysteen oo waa la kala safantihiin. War sidaa ha laysu dhaamo oo hurdada ha laga kaco oo wax ha la akriyo oo adduunka ha lala socdo oo adduunka ha laga warhayo. Waddankaagu waa waddan aada qaali u ah oo qiimo badan, buqcad yar oo very expensive ah wey. Cid walibana waa rabtaa. Yaan lagaa qaadin adoo reer hebel ku xumaynaya. Jubbaland mar dhow Kenya gelaysaa haddii aan wax laga qaban oo reer Jubbaland aysan kicin oo niman babad aan laga ilaalin. Doorashaa soo socotee, doorashadaa nin Kenya meel mawqif oo adag ka taagan oo dhahaya ciidamadooda haygala baxeen, nimaan ahayn lama dooran karo. Markaasaa tihiin dad xora. Inta ay ciidamada Kenya ay dhex joogaan, magaranaysaa, Kenya ay Soomaaliya dhex joogaan, we cannot accept nin babad u ah oo iyagu ay wadaan ama lacag siinayaan ama maalin walba Nairobi u dhoofaya inuu madax noo noqdo. In la yeelana maaha. Anigu cidna magacooda sheegi maayo, farna ku fiiqi maayo, laakiin waxaan idin siinayaa characters. Characterskaas ninkaa ku aragtaan ka leexda, ninkuu doona ha ahaado. Ciddii aad ku aragtaan sawirka iyo sifadaa yeesha, ninkaasi waa dabadhilif, lacag doona, wax danana aan ka lahayn dalka iyo dadka. Banaanka ha laga maro. Intaasaan rabay inaa idin iraahdo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.